Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in ciidamada ajnabiga ah ay ka baxaan Ciraaq, xilli ay sii xoogeysanayso xiisada ka dhalatay dilkii uu Maraykanka toddobaadkii hore gudaha Ciraaq ugu geystay taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Qasim Suleimani. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa sidoo kale isku raacay in bariga iyo baddaba iyo sidoo kale hawada Ciraaq laga mamnuuco dhammaan xoogaga ajaanibiga ah. Qaraarkan ayaa baarlamaanka ugu baaqay xukuumadda ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi inay xoojiso soo gabagabeynta joogista dhammaan ciidamada ajaanibiga ee ku sugan Ciraaq. Baarlamaanku waxa uu u codeeyey in xukuumadda Ciraaq ay ballan qaado inay ka laabato codsigeedii ay ku dalbatay in ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ay ka caawiyaan la dagaalanka Daacish, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Ciraaq, Maxamed Xalbusi. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidamo gaaraya 5200 oo askari. Lama oga xilliga ah ay ka bixi doonaan Ciraaq. Maraykanka ayaa Jimcadii lasoo dhaafay dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in Iiraan ay saameyn ballaaran ku yeelato dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Iiraan ayaa sheegtay in ay ka aargudo doonto Maraykanka dilkaasi ay u geysteen Suleymaani oo lagu sheegay inuu ahaa qofka labaad ee ugu saameynta badan Iiraan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay aargudashada dilka Suleymaani, isagoo wacad ku maray in Maraykanku uu beegsan doono 52 bar tilmaameed oo Iiraan ku leeyahay dunida haddii ay Iiraan ay far u qaado danaha Maraykanka. Waa tahay, waxyaabaha kasoo kordho waa go-aanka baarlamaanka Maraykanka uu ku hanjabay in ra-iisul wasaarahaba laga dalbaday in si deg deg ah ugu dhaqsiha badan uu Maraykanka dalkaas iskaaga baxo. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Waa tahay, dhinaca Iiraan gudaheeda haddii aynu eegno, saaxiibyaal, kumanaan qof oo baroordiiq u sameynaya Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa buux dhaafiyey jidadka Tehraan. Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus ayaa dowladda Maraykanka ku dishay duqeyn dhanka cirka ah. Wakaaladda wararka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRIB ayaa daabacday sawiro naqashka Suleymaani oo lagu daboolay calanka Iiraan. Caasimadda Tehraan, xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ayaa ku luuqeynayay "Maraykanka ha dhinto". Suleymaani ayaa ahaa sarkaal Iiraan u qaabilsan Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan Iiraan. Dilkiisa ayaa waxa uu sare usii qaadaya xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa ka digay argoosi adag. Madaxweyne Trump ayaa bixiyey amarka weerarka lagu dilay Suleymaani, waxaana banaanbaxan weyn ee baroordiiqa ah ay sameynayaan dadka Iiraan waxaa hogaaminaya Suleymaani. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay ka qayb qaataan madaxda dalkaasi ugu sarsareysa uu ka mid yahay Xasan Ruuxani. Ninkan Genaraal Suleymaani lagu magacaabo ee dhintay ayaa dalkaasi ka ahaa halyey qaran. Waata dhinaca iyo dalka Australia haddii aynu eegno, saaxiibyaal, muslimiinta Australia ayaa isugu soo baxay roobdoon maantana ka sameeyey dalkaasi. Muslimiin badan oo ku nool dalka Australia ayaa iskugu soo baxay beerta lagu magacaabo Penethon, iyadoo Ilaahay u baryayay in roob u keeno, sidoo kale dhibaatada ka dhalatay abaaraha iyo keymaha gubanaya oo Ilaahay ka badbaadiyo. Tirar kale oo haysta diinta Masiixiga ayaa sidoo kale ka qayb galay roobdoonkan.
Dalka Australia ayaa la daala dhacaya dab xoogan oo ka kacay keymaha dalkaasi, iyadoo dadi badan ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaana jira in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Morrison uu dalbanayay Mareykanka iyo Canada in ay ka caawiyaan ama ay usoo diraan khubro ka caawiya dabdaminta, waxaana kaymaha dabka sii xoojinaya dabeelo xoogan oo dalkaasi ka jira. Waa tahay, iyagana waxyaabaha kasoo kordho, saaxiib yaal, waad maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waa tahay, saaxiib yaal, haatanna haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Etoobiya, xisbiga Tigreega ee dalkaasi Etoobiya ka dhisan ayaa waxa uu ku eedeeyey faragelin lagu hayo dalka Etoobiya wadamo shisheeye. Xubin ka tirsan xubnihii aasaasay xisbiga EPRDF ayaa dalal shisheeye ku eedeeyay inay faragelin ku hayaan Etoobiya. Xisbiga ayaa talada dalkaasi hayay muddo 30 sano ku dhow. Xisbiga Tigreega oo qayb ka ahaa saddex xisbi uu sameeyey ayaa khilaaf kala soo kala dhexgalay dowladda dhexe tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga Tigreega ayaa horey ugu dhawaaqay inaysan ku biiri doonin xisbiga Abiy Axmed. Xisbiga ayaa kulan deg deg ah qabsaday Sabtidii iyo Axaddii ee lasoo dhaafay. Bayaan uu xisbiga soo saaray ayaa dalal shisheeye ku eedeeyay inay faragelin ku hayaan Etoobiya. Warbixinta ayaana lagu xusin wax magacyaha, balse waxay ururka midowda ugu baaqeen in ay arrintan wax ka qabtaan. Dalka Etoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray isbedelo xoogan uu sameynayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo uu heshiisyo dhinacyo badanna lala saxiixday wadamo bannaanka sida dalka Eritrea oo dagaal sokeeye kala dhexeeyay, iyo isagoo faragelin ku haya dalka Soomaaliya, balse aanan si cad ah loo sheegin in Soomaaliya iyo iyagu ay yihiin dad isku wanaagsan. Waa tahay, waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadeena ayaa saaxiibyaal ku maqli doontaan eedeynta uu xisbigaasi jeediyey. Dhinaca iyo dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa ku hajabtay in ay ka aargudan doonto dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dambeeyay weerarkii Lamu. Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa aroornimadii shalay dagaal toos ah iyo madaafiic ku weeraray xerada Simba oo ay ku sugan yihiin ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan Kenya iyo Maraykanka. Taliyaha ciidanka Africom, Generaal Stephen Townsend, ayaa sheegay in Isniinta ay ka argudan doonaan oo maanta ah kuwii ka dambeeyay weerarkan, ayna ku raad joogaan raggii weerarkaasi qaaday. Stephen ayaa intaa raaciyay in Maraykanka uusan aqbali doonin in waxyeelo danihiisa iyo danaha gobolkaba. Maraykanka ayaa qirtay in weerarka Lamu loogu dilay hal askari iyo laba qandaraasle, balse warar kale aynu helayno ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay taageero ka helayso dhinaca dalka Iiraan, ayna weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kenya ay iyagu ka dambeeyeen, balse arrintaas ayaa Shabaab waa ay beeniyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa beeniyey weerarka sheegaya in dowladda Iiraan ay ku lug leedahay weerarkii maalinta Axadda ay ku qaadeen xerada Simba ee dalka Kenya. Saacado kadib markii weerarkaas dhacay ayaa waxaa suuqa soo galay warar sheegaya in dowladda Iiraan ay soo abaabushay weerarkaas, islamarkaana uu ahaa mid loogu argudayay dilkii Genaraal Qaasim Suleymaani. Howlgal ay habeenkii Khamiista fuliyeen ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq ku sugan ayaa lagu dilay Genaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan. Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenka ciidamada Al-Shabaab oo la hadlayay telefishinka Aljaziira, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in weerarkaasi uu ku gacan siiyey dowladda Iiraan. Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay 17 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, halka sagaal askari oo ah Kenyaan ay ku dileen weerarkaas. Balse wararka aynu ka helayno dhinaca iyo dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan in keliya waa hal askari iyo laba qandaraasle oo keliya halkaasi lagu dilay. Waa tahay, waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordho halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu aada u saari doono cunaqabateyn ballaaran uu kusoo rogi doono dalka Ciraaq haddii ay dhaqan geliso qaraar uu meel mariyay baarlamaanka dalkaasi. Donald Trump ayaa sheegay in saldhigga cirka uu Maraykanku ku leeyahay Ciraaq ay ku baxday balaayin dollar, ciidamada Maraykankana aysan ka bixi doonin.
Dalkaasi ilaa iyo inta mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka bixinayaan qarashka Maraykanka uga baxay dhismaha saldhigaas. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey qorsho dalkaasi looga saarayo ciidamada ajnabiga ah ee jooga gudaha wadanka Ciraaq. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa dilkii uu Maraykanka gudaha dalka Ciraaq uu geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa cutub ka mid ah ciidamada ugu awooda badan Iiraan, waxaana dilkaas ay sii hurisay xiisadii awalba u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka dalkaasi yeeshay maalin ka hor ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxay dowladda ugu baaqeen dalkaas ay ka saarto ciidamada ajnabiga jooga, sidoo kalena ay ka laabato codsi ay xukuumadda hore ugu gudbisay xulufada uu hogaamiyo Maraykanka oo dhigaya in xukuumadda Baqdaad ay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dowladda waxaa ka go-an in ay ka laabato codsi taageero ay weydiisatay isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamaya kooxda Daacish, maadaama uu dhammaaday howlgalkii militariga ee gudaha Ciraaq lagana adkaaday kooxda ISIS, ayaa lagu yiri qaraarka. Dowladda Ciraaq ayaa waxaa in qasab ah ugu shaqaysaa soo afjaridda joogitaanka ciidamada ajnabiga ah ee jooga dalka Ciraaq, lagana mamnuuca in ay adeegsadaan hawada, dhulka iyo biyaha dalka Ciraaq, ayaa la raaciyey qoraalka. Qaraarkan ayaa soo jeedinaya in xildhibaanada baarlamaanka ayaa u baahan in xukuumadda dalkaas ay saxiixdo si meesha looga saaro heshiis hadda jira ee xukuumadda Baqdaad la gashay Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa ka hor meelmarinta qaraarka waxauu baarlamaanka dalkaas ugu baaqay inay soo afjaraan joogitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan Ciraaq, inkastoo aan ay wajahi doonaan culays dhanka dibadda ah iyo gudaha dalka Ciraaq, haddana arrintan waxa ay dan ugu jirta dalka Ciraaq, ayuu yidhi Cabdulmahdi oo la hadlayay baarlamaanka ka hor codaynta. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga dalka Ciraaq, kuwaasoo intooda badan la talinaya iyo quburo iskugu jira oo tababarana siiya ciidamada dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay taageerto ee PMF ayaa sanadkii 2014-kii dalkaasi ka bilowday duulaan ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in arrintaani ay noqon doonto arrin culays ah. Waa tahay isqaqabsiga Maraykanka iyo Iiraan, waynu arki doonaa halka ay ku dambeeyaan, saaxiib yaal. Haatan haddii aynu jaleecno dhinaca iyo Venezuela, madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ka qayb galay baarlamaanka kulan ay lahaayeen oo ay ku dooranayeen afhayeen cusub. Sida uu madaxweynahaba sheegay, kulankii u qabsoomay baarlamaanka waxa ay ku go'aamiyeen, ayuu yidhi, in meesha laga saaro Guaido, in xarunta baarlamaankana uusan soo geli karin, ciidankana lagu amray isaga iyo ilaaladiisa iyo kuwa la socdaba in ay xarunta soo geli karin. Waxaana la sheegay isaga iyo ciidamada in ay isku dhaceen, ugu dambeynna uu isagana halkaas ku sheegtay inuu yahay afhayeenka baarlamaanka, waxaana loo dhaariyey afhayeenka baarlamaanka ninka lagu magacaabo Parra oo isagana sheeganaya haatan inuu yahay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Venezuela. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho dhinaca iyo Venezuela. Haddii aynu ugu dambeyn jaleecno dhinaca iyo Turkiga, Erdogan ayaa sheegay ciidamada Libya ay u dirayaan ay bilaabeen in halkaasi loo daadgureeyo. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan maanto Isniina isagoo la hadlayay ciidamo loo daabulayo dhinaca Libiya ayaa sheegay in dalkiisu uusan dagaal galaynin, balse uu caawinayo oo keliya dalka Libiya, Tripoli caasimada dowladda dalkaasina ay aqoonsan yihiin dunida. Waxaana kasoo horjeestay arrintaasi qaar ka mid ah baarlamaanka dalkaasi. Sidoo kale militariga uu hogaaminayo Khalifa Haftar ayaa sheegay in aan la aqbali karin arrintaasi. Haftar ayaa xiriir dhow la leh wadamada Carabta iyo dalka Masar, Ankara iyo sidoo kale Qatar oo saaxiib la ah dalkan. Waxa uuna yidhi Erdogan: "Dunidu ayaa aqoonsan, annaguna dagaal uma socono ee waxaan u soconaa in aan taageerno dowladda halkaasi ka dhisan, sidoo kalena waxaan ka hortegaynaa," ayuu yidhi, In dalkaasi ay ka caawino sidoo kale adeega gargaarka, iyadoo laga hortagayo in xuquuqda biniaadamka lagu tunto, waa sida uu madaxweynaha dalkaasi uu sheegay. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Halka aad ka daawanayseena waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.